Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan waxaan filayaa tabinteena sheekada ama tabinteena wararka ayaa xilligan oo kaleeto aada naga dheehataan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Muungaab ahaa ayaa markaani cadaadis xoogan uu saaran yahay. Villa Soomaaliya oo markaani doonaysa Muungaab in ay u adeegsato caburinta gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto mucaaradka in markaani laga horgeeyo Muungaab oo si toosa labadooda la iskugu diro. Yaa faa-idi doono labada dhinac, mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, haddii qorshahani uu dhaqan galo? Yayna tahay cidda markaani gadaal ka maleegayso qorshaha markaani oo Villa Soomaaliya laga soo maleegay? Yaana faa-iido gaara ku qabi doono qorshahani? Xog iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa ina sii doonaa daawadayaal. Halkani waa Dalka Somali TV. Qodobadaasi iyo qodobadii kalete ee nagu soo kordho inta aan ku guda jirno baahinta warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto oo noo raacdo 10,000 oo subscribe. Waan kaaga mahad celinaynaa waqti kasta iyo goor kasta iyo subscribe-ka aada subscribe garaysatay iyo kambaleelka aada furatay. Annagana waxaan kusii doonaa warar waafi ah oo dhinacyo badani markii laga eego ay noqonayaan kuwo lagu kalsoonaa karo. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, Mungaab hadda waxa uu wajahayaa culays xoogan oo uga imaanaya Villa Soomaaliya, iyadoo markaani sheekadani tabinteedii iyo qoraalkeedii jilaaga qofka ka noqon doono uu noqon doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gadaal ka taagan. Markaani Mungaab ayaa la doonayaa in laga horgeeyo madaxweynihii horeete ee dalka ee kumeer gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka intooda ugu badan ee ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Habeeno badani ayaa isjiijiid xoogan halkaani oo ka jiray, laakiin dhacdada siyaasaddan ayaa noqonayso mid inaba aanan caadi ahayn. Xilli kasta iyo goor kastana waxaa markaani loo birmatumanayay sidii go-aano deg deg ah looga soo saari lahaa mucaaradka Villa Soomaaliyana ee neef xoogan ay ku heli laheyd. Hase yeeshee hadda macluumaadkaasoo idil banaanka ayay usoo baxayaan, iyadoo markaani Villa Soomaaliya ay laga keenayo xogo badan oo sir ah oo ay ku wada hadleen Mungaab, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xalay jeediyey hadal si weyn markaani hadalhayn uga abuuray baraha bulshada, isagoo oo markaani si toosa u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani loo adeegsanayo in uu mucaaradka isaga uu yahay qofka keliya ee hadda ee markaani shidaal toosa siinayo. Villa Soomaaliya ayaa fahantay cidda markaani shidaalka sida tooska ah iyo lacagaha inaba aanan caadi ahayn loo soo marsiinayo, iyadoo markaani Siciid Cabdulaahi Deni la doonayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho in looga adkaado. Shaxdaani ayaa noqonaysa shax inaba aanan caadi ahayn, waana afar geesood markii loo eego madaxweynaha jamhuuriyadda waqtigiisa dhammaaday, ra-iisul wasaaraha waqtigiisa dhammaaday, guddoomiyaha waqtigiisa dhammaaday, taliyaha waqtigiisa dhammaaday. Intaba waxay markaani ay doonayaan in ninkani odaga ah laga horgeeyo mucaaradka si Siciid Cabdulaahi Deni ee markaani fursadda ugu weyn ee mucaaradka uu ku jaalin garaynayo markaani looga reebo. Hase yeeshee Mungaab ayaa markaani ku eedeeyey Dani in uu markaani qalqal siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabul banaanbaxyo markaani ka wado magaalada Muqdisho, halka uu sida uu markaani uu sheegay ee ka diidan yahay in mudaaharaadyo iyo sidoo kaleeto rabshado ka dhacaya magaalada Puntland aysan hadda waqti xaadirkaani jirin, iyadoo markaani Mungaab uu ku lug darsanayo Puntland waa caafimaad qabtaa, laakiin gobolka Banaadir maxaa markaani uu ka faa'iidayaa inuu mudaaharaadyadani isxiga uu ka sameeyo? Faa'iidada gaarka uu ku qabi karo Siciid Cabdulaahi Danina waa maxay? Qormo gaaban ayuu ka sameeyey. Waxaan rabaa hal oday inaan markaani la garnaqsado oo markaani la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu leeyahay Muqdisho mudaaharaad dowladda lagaga soo horjeedo ha laga sameeyo, Maxaa Garowe ama Boosaaso looga samey waayey, ayuu markaani leeyahay. Waa su-aal weyn oo markaani banaanka taallo oo Muungaab uu iska riixay, uuna ku riixay ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii u jawaabi jiray markii shanqar yar kasoo yeerto Soomaaliya ama inta kaleetaba koonfurta, waa uu markaani iska buriyey, oo waxay dadka qaar ay yidhaaheen Hindigii halkaasi jooga, laakiin wasiir af adag oo weliba inta badan la goosgoosanayo siyaasiyiinta Soomaaliya ayuu ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markaani sidoo kaleeto sheegay in Dani uu mar walibaba Muqdisho ku tilmaamayo magaalo amni darro, balse marka uu yimaado uu si toos ah ugu dego markaani gudaha xerada Xalane, oo markaani aanan suurtagal ka noqonaynin in Muqdisho sidaasoo dhan loo bahdilo. Waxa uu leeyahay Muqdisho amni ma ahan, laakiin isaga laftiisa Xalane ayuu markaani kasoo degayaa, ayuu markaani sii raaciyey hadalkiisa. Dhanka kaleetana Mungaab ayaa markaani ugu baaqay shacabka reer Muqdisho in aysan markaani ka qeyb qaadanin banaanbaxyada ay markaani abaabulayaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo markaani la filayo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho maalmaha soo socdo, maalmaha ciidda ka dambeyso, iyadoo markaani maalmihii ciidda ee fooda ay soo saaran tahay ee berito keliya ee naga xigto ciidda, ayaa markaani la warinayaa in sheekooyin adag oo uurkutaallo ah ay markaani ay soo wajahayaan. Hadalkani ayaa markaani kusoo aadaya xilli uu markaani sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda Puntland, gaar ahaan muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka. Mucaaradka dowladda ayaa markaani dhankooda ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo sifo sharci darro ah oo markaani uu ku joogo Villa Soomaaliya kadib dhammaadka muddoxileedkii, halka dowladda ee federaalk ee Soomaaliya ay si deg deg ah ay u difaacayso sharciyadda hay-adaha dowladda. Soomaaliya ayaa markaani haatan wajahayso xaalad siyaasadeed oo aada u xasaasi ah, iyadoo markaani beesha caalamka ay wadaan wadahadallo iyo sidoo kaleeto dadaallo lagu raadinayo ama lagu baadigoobayo sidii markaani mucaaradka iyo Villa Soomaaliya mar kale loo wada hadalsii lahaa. Dhacdooyinkan oo idil ayaa, daawadayaal, isa soo taraya saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Xiisadana aad bay u kulushahay, maalinba maalinta kasii dambeysana dhacdada waxay ay noqonaysaa mid inaba aanan caadihin, iyadoo markaani ay duruufo adag ay isku xindaaban yihiin oo dhinac walibana ay ka imaanaya duruufahaasi. Hase yeeshee, saaxiibayaal, minii muuqataa in markaani mudaaharaad uu dhici doono, Siciid Cabdulaahi Deni laga adkaan doono, Muungaab uu gobolka Banaadir la wareegi doono, Xamse ee qorshiis u shaqayn doono, Diyaano qudhiisa isagana arqalado culus ayaa la filayaa inuu Boosaaso iyo Garowe uu ka sameeyo. Guud ahaan wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdaa. Mogaanin inaad qaybta hoose faallada nagula wadaagto commentigaada iyo sidoo kaleeto inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibadaadii jaar macluumaadka rasmiga halkaani ka hel. Intaan ka gaarayno mid lamida wararkaas laceyna, waxaynaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.